Ee duruustii taxanaha ahayd ee duruusta aynu Ramadaan ka dhaxlayna ahayd, waxaynu dul istaagaynaa maanta yusru shariicati fi siyaam, shareecadda islaamka sida ay u dhimrisay ee ay u sahashay soonka, ee aana inoogu adkaynin, qallafna inagaga dhigin, naftu waxay diidaysana aana ugu ahayn, xadhka inagu xidhanna aan ahayn, dabro inalagu xidhayna aanay ahayn, laakiin gebigeeduba ay tahay alyusra wasuhuula. Ilaahay baa inoo yasiray oo inoo sahlay. Waaba shareecadda islaamka oo dhani waxa uu caanka uu ku yahay. Maa yuriidu Allaahu liyajcala calaykum min xaraj, Ilaahay ma doonayo inuu idinku darqiyo, idinku adkeeyo diinta. Walaakin yuriidu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin daahiriyo, waliyutima nicmatahu calaykum, nicmadiisa iyo galladiisa idiin taam yeelo, lacalakum tashkuruuna, inaad Alla u mahad celisaan baad mudan tihiine. Wa qaala tacaala, Ilaahay isagoo oo tilmaamaya diinta islaamka oo dhani fudeed inay tahay, wuxuu yidhi: huwa jtabaakum, Ilaahay baa idin xusho, idin doortay. Wama jacala calaykum fi diini, diinta idinkama dhex yeelin Alla, min xarajin, ciriidhi, millata, waa diintii, abikum, aabihiin Ibraahim. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay waa kii lahaa: faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Adeeg yusri iyo sahal baa ka dambeeya, adeeg yusri iyo sahil baa macigiisa kii lahaa subxaana. Waa kii Ilaahayna aayad kale caza wajaluhu inagu lahaa subxaana: laa yukalifu Allahu nafsan, Ilaahay nafna ma kalifo, ilaa wuscahaa, taagteeda mooyaane. Lahaa waxaa u sugnaaday maa kasabad, wixii ay kasbatay, wa calayhaa, korkeed waxaa noqday, maktasabad, wixii camal ay la timid. Rabbanaa, rabbanow, laa tu'aakhidnaa, hana qabanin, in nasiina, haddaan ilowno, aw akhta'naa, ama aan gafno. Rabbanaa walaa taxmil calaynaa israa, Ilaahow annaga hana saarin culays iyo cidhiidhi hana saarin, kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina, ummadihii naga horreeyey wixii aad saartay. Rabbanaa walaa tuxamilnaa, rabbow hana xambaarin, maa laa taaqatana, waxaananu karaynin. Wacfu canaa, rabbow nacafi, waqfir lanaa, dembigayga dhaaf, warxamnaa, rabbow noo naxariiso, anta mowlaana, sayidkaygii adiga ah, fansurnaa, rabbow nooga hiili, cala alqowmi alkaafiriina, gaalo rabbow nooga hiili. Diintoo idil sidaasay yusr ay u tahay. Shareecadda islaamka tilmaamteeda guudee weynba ayaaba ah xaraj inaanay ahayn, adeeg inaanay ahayn, qallaf inaanay ahayn. Can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina diina yusr, diinta gebigeeduba waa fudayd iyo dabac. Walan yushaadda diina axadun, qofna diintan isku ad adkayn maayo, ilaa halaba, ilaa diintu qaalib ka noqoto. Fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Fasadiduu, ictidaal la kaalaya, waqaaribuu, dhoweeya, waabshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmo dalbada, bilghadwati, waaga hore jarmaadka, warawxati, gelinka dambe, wa shayun min adulaji, habeenka intiisa dambe. Qofka socdaalaya ee socodka socda ee saxaraha lugaynaya ee ratidiisa wata, ratidiisa sida uu u lugaysiiyo xilligu dhulku qabow yahay si aanu kulaylka isaga iyo neefkuba aanu u go'in. Waa markaad cibaadada gudanaysaan xilliyada aad kartaan ee aad gudan kartaan een idinkana culayska idinku ahayn la kaalaya. Diinta ha isku dhibina. Haddaad isku adkaysaan haalib ka noqon maysaan, idinka iyadaa idinka haalib noqon doonta. Wa can Caaishata radia allaahu canha waxay tidhi: kaana lirasuuli illahi sal slam xasiir, Nebi Maxamed darin buu lahaa, darin uu ku seexdo. Wa kaana yuxajiruhu min alleyli fayusallii caleyh, habeenkii buu nabigu iskaga tukan jiray intuu duuduubto. Fajacala annaasu yusalluuna bisalaatihi, markaasay bilaabeen dadkii inay nebiga ku tukadaan salaadiisii bay la tukadaan. Wayabsutuhu binnahaar, habeenkiina darintaa waa fidin jiray. Fathaabuu daata leylatin, habeen bay soo noqdeen. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu dodow calaykum min alacmaali maa tutiiquun, war wixii aad karaysaanee camal ah un la yimaada. Fa ina Allaha laa yamalu xataa tamalluu, Ilaahay subxaanahu watacaala ka daali maayo inuu idinka abaal mariyo ilaa idinku aad ka daalaysaan. Wa ina axaba alacmaali ila Allahi, Ilaahay agtii camal wuxuu ugu jecel yahay, maa duuwima calayhi, wixii lagu dulwaaro, wain qalla, haba yaraadee. Wa kaana aalu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed iyo dadkiisu waxay ahaayeen, idaa camiluu camal, hadday camal la yimaadaan cibaado ah, ahbatuuhu, way sugi jireenoo maalin samee tobanna ha samaynin ma ahayne, ahbatuuhu, way ku waari jireen. Wa can Anas bni Maalikin qaala.
Radia allaahu canhu wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nebigu maalin soo galay sal, faidaa xablun mamduudun bayna saariyatayn, masaajidkiisii buu soo galay, laba tiir buu wuxuu arkay xadhig ku xidhan. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada alxablu, xadhigani waa maxay? Qaaluu waxay yidhahdeen: haadaa xablun lizaynaba, Zaynab baa leh, xaasaskii nabiga sal slam mid gabadh ka mida. Faidaa fatarad, habeenkii markay banjartay daasho, tacallaqat, way cuskataa, xadhigaasay cuskataa si ay u kacdo salaada. Faqaala nabigu wuxuu slam: xulluuhu, laa may saaha samaynina, xulluuhu, fura xadhiga, liyusalli, ha tukada, axadukum, axadkiin, nashaatahu, inta uu firfircoon yahay ha tukado. Faidaa fatara, hadduu daalo, falyaqcud, ha iska nasto qofku. Oo diinta gebigeedaaba yusri iyo tabshiir ah, adeeg iyo kulkuleyl luma loo baahna. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه، عقبة بن عامر الله كرالي هذا hee, أنه qaala wuxuu yidhi: nadarat ukhtii, walaashay baa nadar ku gashay, an tamshiya ilaa beyt illaahi, guriga Ilaahay inay u lugayso, xaafiyatan, iyada oo bilaa kaba ah. Fa amaratnii, waxay iga dalbatay, an astaftiya lahaa rasuula Allahi, nebiga inaan fatwo uga dalbado sal slam. Fastaftaytuhu, waan fatwo weydiistay. Faqaala wuxuu yidhi: litamshi waltarkab, ina ha socoto buu yidhi, ina waxa korto. Shuuf nabi sal slam, ina ha socoto, ina waxa korto. وعن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى شيخا يهادى بين ابنيه. Nabigaa wuxuu arkay sallam nin laba ubaduu dhalay ku tiirsanayo oo socon karila. Faqaala wuxuu yidhi: maa baalu haadaa, ninkan warkiisu waa maxay? Qaaluu waxayada nadara an yamshii, wuxuu nadar ku galay lug inuu ku socdo. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, can tacdiibi haada nafsahu, kaasi siduu isku dhibayo, Ilaahay waa hani, Ilaahay hani buu ka yahay, uma baahna dhibta. Wa amarahu, wuxuu nebigu ninkii amray, an yarkaba, inuu koro ayuu maxaytoola amray. Saacaad soonkaa la soomayo ee xiliyadeedu ay kooban tahay, taysiir baa ku jira, takhfiif baa ku jira, adkayntiina Ilaahay baa inaga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka soonta dhimrinta Ilaahay inoo dhimriyey waxaa ka mid a shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhudaa waalfurqaani, faman shahida minkum shahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra, yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, waliyutima ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga sheekaynayaa qofkii bukay, qofkii safarka ahaa ee soonku uu ku adkaa, in loo ruqseeyey inay iska afuraan mashaqo la dafcinayo awgeed. Korkoodna waxaa la saaray inay qalleeyaan maalin kale oon maanta ahayn. Markuu cudurdaarkaa maanta loogu ogolaaday inay afuraani uu ka zuulo, ayaa la yidhi maalintaa maxay tole qalleeya, maantana culaysi maxay tole idinma saarna. Waa taysiir. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي محمد سفر buu ku jiray، فرأى رجلا قد اجتمع الناس عليه، nabigu wuxuu arkay sala Allahu calayhi wasalam nin ay dadkii kusoo xoomeen, waqad dullila calayhi, isaga oo la hadhaynayo. Maa lahu buu, war maxaa helay? Qaaluu: rajulun saa'imu, ninkani waa sooman yahay. Faqaala rasuulu llahi sal slam wuxuu yihi: laysa min albiri an tasuumuu fi safari, biri waxba kagama ah, wax daacad iyo cibaado halkaa ku sugani ma jirto inaad soontaan idinkoo safar ah. Bimacnaa safarkaaba qicatun min alcadaab ah, safarkaaba dhibaato ah, haddana soon maxay tole ku dar, Ilaahayna ruqso kuu siiyey. Ilaahay wuxuu jecel rukhaskiisa in la qaato. Diinteenna calaamadeeda koowaad waa taysiir. Wa fii riwaayatan linasaa'i isla xadiidkan ana rasuula Allah sal nabigu mara wuxuu soo maray birajulin buu soo agmaray fii dilli shajaratin, geed hadhsanaya, yurashu calayhim, oo biyo lagu saydhinayo. Qaala: maa saaxibukum haada, maa baalu saaxibukum, maxaa ninkan helay baa? Qaaluu: yaa rasuula Allah, isaa waa sooman yahay baa. Markaasuu: laysa min albiri an tasuumuu fi safar, biri badani kuma jiro inaad soontaan safar idinkoo safara. Wacalaykum birukhsat illah, Ilaahay rukhsadiisa qaata, allatii rakhasa lakum, Ilaahay idiin rakseeye, lakum idinka, faaqbiluuha, Ilaahay ka aqbala oo qaata rukhaska Ilaahay qaata. Waa taysiirkii diinta. Dadka qaar ba waxay aaminayaan oo iska dhaadhacsan yihiin, iska dhaadhicinayaan, faham qaldan weeye. Hadba jidhka inta la dhibo, socdaalka lagu dhibo, dhibta lagu dhibo, Cadceedda loo dhibo, la lugeeyo, gaadhi aan loo korin, bacadkaa la socdo, nafta la cadibo, jidhkan la cadibayaa inuu ajar badani inuu maxaatole ku jiro oo kaga badnaanayo ninka ay dad iska aaminsan yihiin. Laakiin diinta mafhuumkeedii iyo maqsadkeedii waa cibaado gudasho eh, jidhka in la cadaaba maqsadka ma aha. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال: أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي soo raacnay، من غزوة، dagaal baanu ka nimid. فسرنا في يوم شديد الحر، maalin aad u kulul baanu lugaynanaa. فنزلنا في بعض الطريق، wadada barhkeed baanu iska degnay. فانطلق رجل منا، nin naga mida dhaqaaqay. فدخل تحت شجرة، geed hoostii buu iska fadhiistay. فإذا أصحابه يلوذون به، asxaabtiisiiba xaggiisii u cararay. وهو مضطجع، isaga oo jiifa، كهيئة الوجع، inuu bukaad moodaaba. فلما رآهم، markuu nabigu arkay صلى الله عليه وسلم، قال: ما بال صاحبكم؟ Warninkan warkiisu waa maxay? قالوا: يا رسول الله، صائم، waa sooman yahay. قال: ليس من البر أن تصوموا في السفر، وعليكم برخص الله التي رخص لكم فاقبلوا. Intii xadiiska aan soo sheegnay oo kale. Idan yusrigu xataa halkaasuu ku jira. Suwarka meelaha ay inooga muuqanayo diintu inay inoo dhimrinayso xataa fi soom, ما رواه عبد الله بن شداد قال، عبد الله بن شداد wuxuu yiri, nebigu wuxuu yiri صلى الله عليه وسلم: لا صام من صام الدهر، ma soomin soon kaamil ah, ma soomin qofka cumrigiisoo dhan isku furo oo soom maalin walba, qofka sooma soon dhammaystiranoo cala sunna ah ma soomin. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال، wuxuu yidhi: أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يقول: لأقومن الليل ولا أصومن النهار ما عشت. وعبد الله بن عمرو بن العاص، الله ka raaso abi, wuxuu yidhi: أخبر، nabigaa loo sheegay sal slam، أنه عبد الله بن عمرو بن العاص inuu yidhi: habeenoo dhanna qiyaamileyl baan u taagnaanaya, dharaaro idilna waan soomanaanaya, maa cishtu, intaan noolahay. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu yidhi: أنت الذي تقول ذلك؟ Warkaa ma adaa lagaa hayaa? فقلت له، waxaan idhi buu yidhi: قد قلته يا رسول الله، idhi warkaa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wuxuu yidhi: فإنك لا تستطيع ذلك، warkaa kari mayside, فصم، soon، وأفطر، afur، قم، kac، وصم، soom، من الشهر، yacni afur oo soon, seexo oo istaag, bil walbana 3 maalmood ka soom, maalin kasta casharaa laguu qorayaa, cumrigaaga inaad soontoo kale la mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: قلت فإني أطيق أفضل من ذلك، 3 maalmood wax ka badan baan soomi karaa rasuul. Qaala: صم يوما وأفطر يومين، haddaba maalin soon, 2 maalmoodna afur. Qaala, waxaan idhi buu yidhi: فإني أطيق أفضل من ذلك يا رسول الله، intaa in ka badan waan karaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu haddaba waxaad samaysaa: صم يوما وأفطر يوما، maalina afur, maalina soom. وذلك صيام داود، kaasina waa nabiyullaahi Daawud siduu ku soomi jiray calayhi salaam. وهو أعدل صيام, kii ugu cadaalada badnaa, ugu fadli badnaa soome, kaa nabiyullaahi Daawud kaga dayo. Qaala, waxaan idhi buu yidhi: قلت, anigu hee, فإني, anigu, أطيق, waan karaa, أفضل من ذلك, intaa in ka badan baama karaaye. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أفضل من ذلك، intaa wax ka badan ma jiro. قال عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما، عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما: لأن أكون قبلت الثلاثة الأيام التي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي من أهلي ومالي. Allah maalintii ugu yidhi bishii 3 maalmood ka soon, maalintii 10 baa lagaaga dhigi, dahrigii oo dhan soontaad la mid tahay. Alla maalintii maan aqbalo buu yidhi saddexdaa, maalintaasoon aqbalo saddexdaa inaan soomo ayaan ka jeclaan lahaa buu yidhi, maanta ubadkayga iyo xoolahayga oo idil ayaan ka jeclaan lahaa buu yidhi, eemaan maalintaa halkaa maxay tolole iga dhigo. Nacam, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah. Waxaa kadaalika inoogu jira darsigan suwaru taysiir, meelaha diintu inooga dhimrisay soonka. Waxaynu ku qaadanay kitaabkii ee Buluuqilmaraamka ee fiqiga annahyu can ilwisaal, inuu reebay nebigu in soonka la xiriiriyo, jirhkuu daciifiyaa, himada camalkuu dilaa, فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يواصل سحر إلى سحر، سحور إلى سحور buu nabigu isku furi jiray. ففعل ذلك بعض أصحابه، saxaabadiisi qaar baa kaga dayday. فنهاهم، waa ka reebay. فقالوا: يا رسول الله، يا رسول الله، أنت تفعل ذلك، adaa baan kaaga dayanaa sidaa sameeya. Qaala, wuxuu yidhi: إنكم لستم مثلي، idinku ani inama mid tihidin. إني أظل عند ربي، anuu Rabbigay agtiisaan joogaa. يطعمني, wuu i quudiyaa, ويسقيني, waanu i waraabiyaa. Iska daaya. Waa min suwar taysiir. Suwar taysiir waxaa ka mid ah tacjiil alfitr, inuu nabigu inagula dardaarmay, inagu amray, inagu booriyey: afurka dedejiya, suxuurtana dib u dhiga. فعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، wuxuu yidhi: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر، dadkaygu ka zuuli maayaan khayr inay kor joogaan inta ay dedejinayaan afurka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: السحور، سحورtu، أكله بركة، cunitaanka suxuurta la cunaa waa barako. فلا تدعوه, daynina. ولو يجرع أحدكم جرعة من ماء، axadkiin haba qurquriyo kabasho biyo ah. فإن الله, Ilaahay, وملائكته, iyo malaa'igtiisa, يصلون, waa u duceeyaan, cala almutasaxiriina, dadka suxuuranaya. Intaasoo duca ayaa ku dhacda. Ha joojinina. Waa taysiir. Afurkana dedeji, suxuurtana dib u dhig, wax cun, kabasho biyo aba ha noqotee. وعن عبد الله بن الحارث عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتسحر، nabigaan u soo galay buu yidhi isaga oo suxuuranaya. Faqaala, wuxuu yidhi: إنها بركة, baraka weeyi, أعطاكم الله إياها, ummadda Nebi Maxamed Ilaahay baa idin siiyey suxuurta, waa baraka eh. فلا تدعوه, hadaynina oo haba joojinina. Nacam, intaasoo idil waxay markhaati ay u tahay inuu Ilaahay diintaa inoo dhimriyey, inuu Ilaahay inoo sahlay oona culays aana inagu ahayn, Ilaahayna inuu inaga rabo cibaado mudan. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fuqarada sakada siiya, sunnadiyo faradka oga. Fuqarada sakada siiya, saqda dhexalelkii.